Sharmaakaa u bixinaysaa soo ma aho? Haa, wiilkayga Sharmaakaa u baxsanaa u dhahe. Wiilka sidii markuu ahaa dadka iisoo galaya luuqa, anigu I'm telling the truth, igu nacama igu jeclaa, no face no case hanaa ahay aniga. Waxay reerka ii sheegeen unbaan kuu sheegaya anigu, waxba telefoonkayga ha soo wactanina.
Siidaa hana siidaa.
Marka waxaa dhacay reerka waxaa ku dhahay ana caddaynaa u baahanahay. Sidee ku ogaateen wiilka inaad dhasheen? Sidee, maxaa caddayn kara? Ilaa qof walba qofuu sheegan karaa. Ninka wuxuu ku andacoona, wuxuu dhahay wiilkan, wuxuu dhahay markaan soo laabtay gabadha waa xanuunsatuu dhahay. Gabadha ilmaha ii dhashay way xanuunsatay, Baydhabaa la geeyuu dhahay. Baydhabaa la geeyey, waxaa loo geeyuu dhahay islaan habaryar u ah iyada. Ileen ma ogtahay ayeydood waa sida gabadha noo sheegtay, Sharma Boy ayeydiis ayaa Majeerteen ah, hooyadiis dhashay. Islaan aa loo geeyey oo reer Baydhabood ah. Dee waagii hore dowladda Siyaad Barre, wuxuu ninkas uu iga sheekey waaye, wuxuu yidhi dowladda Siyaad Barre dee waa la isla dhex degnaa meeshaanayto. Majeerteenka Baydhabay degnaan jireen, dadka reer Baydhabood Puntland ay degnaan jireen. Askartii horaa keenaysa waxaasna iyo Siyaad Barre iyo dowladnimadiisa. Wuxuu dhahay islaan baa jirtuu dhahay oo habreer u ah oo Baydhabo joogta. Islaantii baa loo geeyey marka cunugtaa markay dhashay, cunugaa markay dhashay, islaanta waa xanuunsatuu dhahay. Markay xanuunsatay, I think wuxuu dhahay naagtan telefoonka may noo soo dirta doofaarta. Ana aabihii baa qadka waraysan lahaa wixii hadda ani ma kala xasuustay.
Hadda inaad gabadha tan hadda waxaan la xanaaqaya waxaas weeye. Gabadhan in adeer in lala hadda ma rabta inaan arrinteeda.
Maya, Daahir Diiniyow, ayada lambarkeeda hana u dir adi si ay u wacdo hadda koole.
Oo hanay hana ku iyada nambarkeeda waa hayaa.
Ii soo dir nambarka, thank you Ubax walaashay.
Sabnaa waa tan Sabnaa, magac Hindi bay leedahay.
Halkaana ka wacaa na anagu wejiga hanoo sameyna le. Cabdiciis nambarkiisa keen, Cabdiciis halkaana soo saara.
Waxaa laga yaabaa Lambarkaagiiba inay si haynay raadinayso, ma fahamto?
Sabnaa sug.
Waraa Daahir Diin, may maqlaysaa?
Ah, sug, Sabnaa baan wacayaa, sug.
Haa, may anaa arrin idiin sheegaya iyo Hana waa maasantahay sida u sharaxayso gabadha aniga in adeerkeeda ahay.
Sabnaa, ma maqlaysaa inaadeer?
Waa kusoo tuuri.
Boobsii, waa lagu sugayaa inaadeer, shaqaan ku jirnaa, fiiri, dhegeyso.
Asaga ha wicitaan, fiiri, asaga intaa iska daysa nambarkiisa keen ku dhe, ama haddii kale aan ruqya qof kalaa wacanaa haddaa nambarkiisa keena, sugo.
Ah, me hana ku soco adiga, hana ku soco, waa soo deg, ku soco adiga.
Fiiri, gabadhan uma kala gudgudbi karto, xoogaa tabaryari xagga social media haysa, hala yaabinina.
Waa mahadsantahay.
May, hadda waa la hadlay, haddaa kuusoo dirayaa bay tiri. Suga marka, khadkaa ka xun, soo celiya booskaas, qof kalaa soo qabanina booskaas, Sabnaa baa iskale si toos ah. Sooladan waa qarxday.
Sabnaa maanta Hindiyayba kaa dhig.
Taleefankaygii waxaa ku jira 300 oo call, Australia, Yurub, America, Ingiriiska, Soomaaliya, hanjabaadda ka imaanaysa.
Yaa u joojinaya anaga rabtaa u sheegaynaa.
Laakiin uma yaqaanaan.
Aan kuu dhameeya.
Waariga Daahir, haddaad xaq ka shaqaynayso waxa ha u joojinino. Sideedana dulmiga Ilaahay ma garab siiyo. Anoo Salaamayaa.
Waaba la yaqaanaa. Ka yaabin inaad gacan u dhooqaystaan qalbadda Ida.
Markaa idiin dhameeya marka. Calaa ayi xaal, wuxuu dhahay wiilkii reerkaasaa toos u qaateen, reerkaasaa soo korsadeen uu dhahay. Ani marka saddex su-aaloo muhiima ninkaan weydiiye. Waxaa ku dhahay, maxaad u raadsan weyse? Ilan aabbaa tahaye, sababta u raadsan weyse waa maxay? Maxaad u baafin weyse? Ilan wiilaa kaa maqanay wiilkaaga. Teeda kale, markuu uu Muqdisho cajal laga soo duubayo, uu Sharma Boy uu meelaha garaajada u joogay, waayaa usoo bixi weyse? Waayaa u raadsan weyse? Why hadda wiilkaaga markuu Maraykanka tagay, waay wiilkaaga markay u qarxda waa hadda usoo baxaysaa? Ii sheegaa ku dhahay sabab. Ninkan wuxuu ku andacoonaya, wuxuu ihi ani waaba layga qari wiilka inuu nool yahay. Ee wiilka waaba heesooya, waaba ujeedaabay haddaa lagaa qariyey oo wiilkaaga meelaha ka heesaya, waa inaad soo baxidoo Soomaali u tagtid oo tirahdidoo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Balaayaa ninka ayaa naga qabta waara la dhahayo, balaayaa boqolka ma naga qarxin rabtaa?
Ma kayga ma qarxin karo, kayga saaxiibaan aniga asaga. Ame waara waxaa nagama dhaxayso. Midda kale, asaga unbaa laga xiraya waara.
Ha, me hani ha dhamayso abti, hani ha dhamayso.
War waa laguu jeedaa waara, waa kuu jeeda waxaa samaynayso oo dhanba.
Waarow, kaamirada iska leexidee, maxaa kaa qaldan adiga?
Ha, ma sawirada isku egaa.
War waara waa safe, socda niyow. Waara waxba ma samayn, qolkayga asagaa wax ku leh, sida.
Marka waxaan dhahay, maxaad u raadsan weysa wiilkan haddaa hadda sheeganaysa? Ilaan wiilka waa wiil fanaan noocaan ah, Inaad soo fariisatid bare bulsho, aad tirahda hallay waraysto, magacayga Cabdicasiisaa la ahaa, nin Hawiyaa ahay, baade cadaa ahay, ciddaasaa ka ahay, ciddaasaa ka ahay, wiilkaas anigaa dhalay, waa fanaan, ee reerkiisa way iga qariyeen. Sababtaa u dhihi weyse waa maxay? Wiilka markuu Maraykanka ka tagay xaa ku dabageliyey? Ilaa meesha baasha cadaalad rabta, runta in laga hadlaa fiican. Ninka wuxuu dhahay ha dad baa waxay igu dhaheen sug wiilkaaga Maraykanka hadduu galay sharcigiisa ha ku dheelin, kan ha ku dheelin. Adi wuxuu dhahay za family ahaana laysku dayay sheekadan in la xaliyo, ma soconaysaa ku dhahay, naf baa kaa maqan as a family ahaan iyo as eeda ahaan iyo as adeer ahaan iyo xitaa reerkii Majeerteen haddee ku dhaheen noo aamus, waxay dhaheen inaad dhahdid wax caddayn ma ka haysaan ku dheh. Marka anigu inaa reerka la hadasho cod ma ka duubatay? Inaa Majeerteen hor fadhiista caddayn ma haysaa? Inaa reerihii aad hor fadhiisatay
Hana Baarat, hana Baarat, mudgal, hana mudgal. Ninkii baan telefonkiisa la diro wacaya, waa dhacaya. Ninka Cabdicasiis baa la yihahdaa. Mise adaa wacaya? Adigu kuusoo diray, adigu ma wacaysaa Hana Baarat? Okay, adaa wacayso. Ninku Bambaasu joogaa, waa hanan u diraya ikaad.
Ninka hantiga waaye, waaweynka Mombasa waaye.
Iisug markaan kusoo dirayso. Hana isku asxaab baan nahay, shida male. Hana waa loo diraya si toos. Aw Hana Baarat, Hana.
Yo, mideeda kale su'aal muhiim waa in la isweydiiye, haddii Sharma Boy intuu Xamar joogay
Hana Hana waa kuusoo diray, waa kuusoo
cid ku haysata ma lahan markuu Xamar joogay oo ninka la yidhaahdo
Uu ii xaraysan yahay Sharma Boy, fadaabay ugu qoranba.
Waa kaa.
Markuu Xasan Toob
Waxa anaaba weydiiyey.
U kaadi, Xasan Toob waaguu dameerka saaraya xaggee jireen dadkan?
May, waan weydiinay, laakiin iyaga justification bay keeneen, meel bay kusoo dhamaanaysaa, dhaaf.
Sabnaa waa soo wacday, suga. Haa, Sabnaa.
Daahir, soo qabo.
Haa, hey, qof baa dejinaya.
Ah, Soo galdhe, soo galdhe.
Yaan dejiyaa, yaan
Anaa kuu degay, anaa kuu degay dadka.
Waara joog, waara joog, waara waara joog, waara joog, anaa degay, anaa degay.
Khadra Jaamac waxba ay ugu soo warwareegin. Ninkan maanta dhan bay soo wacaysaa Khadra Jaamac. Ninkan dadkiisii baa loo helay, baadacadduu noqday. Sharma Boy reerkiisii baa lagu celinayaa si toosa. Adigu reer Maxamuud baa tahay, maxaa ku wadaa?
Jalalaqsi, Jalalaqsi baa guri looga dhisayaa Jalalaqsi.
Adoo reer Maxamuuda maxaa ku haya? Maxaa kaa galay kiiskan? In laga xidhaa.
Sharma Boy Jalalaqsi baa guri looga dhisayaa. Welcome back.
Kaa xiranaa Anaada kaa xiranaa wallaahi.
May, hadda maxaa ka galay soolada?
Waa ku salaamay.
Jarteenkaa yararkaa weeye iyadu ye may meelaha iska aado. Maxamuud Salaamaan baa meeshaan ku wada hadlaaya. Wiilka la celinaya Maxamuud Salaam.
Hortooy gabadhaas ka fuqaa ku dheh. Fiiri, calaa ay xaal.
Maxamuud waaba midgo
Sabna sabna waxaa wacdaa walaalka, hana telefoonka qabadhe.
Boqol reer Maxamuud aa hadli kara, reer Maxamuud waaba midgiye ma iga hadli kara, yibre weeye.
Abaa shaqo ku jira hana. Hana.
Ha.
Abaa shaqo ku jira, shaqo ku jira.
Shaqa ku goorma la helaa marka?
Cabadoo kale waa la helayaa.
Daahir dircaaw, aniga waa ka sheekaynaa qisada, waa idin dhamaynaya. Laakiin ninkaan waxay ku fiican tahay khadka in la soo geliyo.
Aamusa, sheekada noo
That's how it is.
May, hana hadda dhame kiiska caawa la gelayaa, adiga een caawa soo diyaar garow insha Allah.
Hadalka xataa isku eegaya hadalka.
Hana, tinta Sharma Boy ma kuu soo dhiibaa, hana?
Iga aamus, aan dhameeya warka.
May, waaro kaftanka.
Calaa ayi xaal.
Kaftanka noo dambeeyo.
Calaa ayi xaal, ani reerkaaneeto waxaan ku qabsaday waay ninkaaneeto hadduu waa u raadsan weyseen, ileen dadaa naga maqanaa leedihiina, bare bulsho intaad soo fariisataan maxaad u dhihi weyseen wiilkan annagaa dhalnay, annagaa kan ah, annagaa saan ah, annagaa kan ah? Waay oo idaacadaha waaweyn xitaa oo Kenya intaasoo idaacadaha joogta. Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashaa Daahir Cali soo walaashiisa ah, no face no case, ma fahante? Qabiilna ma qoro anina, adeerna ma qoro, wax aan qoro ma laha, Soomaaliya ah.
Guduuday ayaan guduuda, ma maqashaa? Halow.
Sugaan kuu dhamay naagta waxaa reerkan
Abti muudgal, abti muudgal.
Waxaa ku dhahay reerkan waay wiilkan intaasoo san uu dhibaataysana waay oo Muqdisho markuu u imaadana garow inuu dhahay nima sheerteena, of course why. Malahe Runta in laisku sheegaa fiican mogt adiga reerka waxa dhan waxay igu ninka wuxuu igu dhahay hanooy saas ma aha xaalka. Maxaa la dhahaa, anigu waa aamusnaa, waxbaa xeerinay, kanaa xeerinay, caddayn ma hayni kan. Hadda waxaa ku dhahay se qof dhanaa waxaa naf dhanaa waxaa leedahay waa iga maqan yahay, caddayna ma hayo, ma soconaysaa ku dhahay meeshaanayto. Anyway, adiga aabbahan wuxuu ku andacoonaa anaa dhalay Sharma Boy. Okay, ani waxaan taaganahay marka ani markii hadda ugu dambeysay gogolaa la hor fariistay, wuxuu dhahay please and please hana cid majeerteena halay nima majeerteena la shaqaystaa jirta, ninka nin ganacsata waay, nima majeerteenoo Kenya joogaa jiro oo ganacsato ah aan la hadlay arrinka ayagaa ku jiro. Intay arrinkaa ku jiraan waxay qaadanaysaa 2 bilood, 3 bilood isug. Waa la isku maqnaa. Aniga warkii igugu dambeysay samna waxaan ku weydiinaa.
Waa sanad iyo bar ka hor. Waa sanad iyo bar ka hor soo maha markaas?
May, waa 3 bilood, 4 bilood ka hore waa sheekadan gogolaa loo fadhiyey. Sabna aa gogosha la fadhiyey kolka ka soo baxe.
Aawa sabna?
Soo bax kool may aadaasa Sabna waa in laga xiraaba.
Koolay ku maqantay Koolay ku maqantay wado.
Ozil soo qabta, Ozil.
Ozil soo qabta.
Salma in laga xiro waaye kool badana.
Qolka Kaasa Mafia waxay isku dayeysaa DNA hadduu ogolaan waayo inay baadacaddo ku wareejiso Sharma Boy si toos ah. Waa inuu reerkiisa ku
Si toos. Si toos.
Hana su'aal weydiinaya hana.
Daahir Diiniyow.
Igaad.
Daahir Diini, Daahir Diiniyow.
Ku maqlaa.
Oo hadda milyuun maanka ma nin baadi caddaaha qaba?
Wax guriga idin ma
Sheeko waa laba wacan.
Hee, yaa waxay weydiinaa.
Anaa wax ku weydiinaya murgax weye.
Hay.
Marka aad la hadashay, waxaad la hadashay soomaha aabbihii dhalay wiilkan aad la hadashay sooma si toos?
Aabihii lama dhigi kara ninka sheegta dheh, ninka sheeganaya baadicadaha ilaa meesha DNA lama haye, qof inaan ku xadgudubno ma rabna annage.
Horta hana may maqlaysaa?
Ah,
Suga, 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 bal mud gala bal almar. Horta may maqlaysaa? Information baa soo dhacay.
Hadda marka waxaa su'aal watay marka waxaa soo dhammaaday, sug.
Bal aad dhamaysto.
Maya intaasaan dhahayaa, sug Daahir Diin ida ida.
Wiilka reer Xasan Reer Xasan kaa dhamaysta.
Maya, ida wax yar baan ka dabageenaya.
Yaa alla yaqaan.
Sida.
Marka aad la hadashay muddo intee in leeg baa kasoo wareegtay wada hadalkiinii?
Aniga iyo ninkan waxaa 3 bilood ka hore igugu dambeysay asoo leh gogolaan dhiganayaa hanooy, sheekadii waa gabogabo, reere ma jeerteena afaaraheena ku jira, gogol baa la dhiganayaa, waqti isii, 3 bilood ha qaadata, 4 bilood ha qaadata, 5 bilood ha qaadata, anaa kugu soo warcelinaya. Haddaa igugu horeysa meeshaaneeto. Marka Sabna waxaan rabaa inaan weydiiyo, Sabna gogosha la dhigtay caawa ilaa ani walaalkaa Saalaxna waa la hadlay.
Kool bay jirtaa niyow.
Dadkiisana waa la hadlay.
Kool bay jirtaa.
Horta
Hadeer way soo laabatay. Sabna mid ka soo bax.
Cid wax kaaga fara dhuuban hadda ma jiraan. Inta xog adiga aad hayso, waxaan umalaynaa dadka hadda meesha jooga oo kale ay hayaan ma jiraan, gabadhaas mooyaane oo macnaha ninka maaragtay dacwada keensatay.
Salma muud ka soo bax.
Waan ka soo baxay baay.
La hadal markas.
La hadal, hana
Maxaa ku weydiinaysaa? Hana baranta su-aasha uga jawaab.
Yaa i weydiinaya?
Sabna, Sabna mii maqashaa abaayo?
Haa, saaka ilaa hata hadlaayo waan wataale, bismillaahi hee.
Fiiri, TikTok iyo social media waa waalayhay, iska dulqaadee. Reer TikTok, reer social media mata waxaa ku sheegtay. Waxaa ku weydiinaya markii igu kii dambeysay walaalkan aan la hadlay, wuxuu dhahay gogolaa la hor fariisanayaa, ciddi ma jeerteen, annagu as hor fadhinaa marra waxaa inay bare bulsho soo galaan mar labaad, arrintaa waa soo xalinahana waa kugu soo laabanaa. Gogoshii laisoo hor fadhiyay maxaa kasoo dhalmay? Ilaa ani waqti baa laysiiyey.
Abaayo. Abaayo, waqti waa la siiyey. Ninkii Majeerteen waa dhaldhahay, ninkii Majeerteena war laga waayey, war xaqiiqo ee cad waa laga waayey. Intana ma raacsano, intana ma raacsano. Wiilka hataa dhashana sheeg, hataan dhalina ma dhal dheh. Xataa niman Majeerteena wuxuu ugu dagaalahay meesha ay degan yihiin Majeerteenka.
Soo marka gogosha la fadhiyey waa lagu kala tagay miya?
Wax kaaga dhow ma jiraan. Odayga laftiisa inaad maaragtay dad odayaal u dirto, ninka wiilka sheeganayana Aabihii uu kharashka la baxo, lasoo fariisiyo.
Ninka kaloo sheeganaya reer Xirsi nambarkiisa yaa haya? Anaa hadda wacaya.
Ha, ninkaa hal raadiyey, ninkaas hal raadiyey, ninka reer Xirsi hal raadiyey.
Daahirow, abti waxaa haya dadkii la xidhiidhay ee hor fadhiistay ee dacwadda oo la tegay baa haya, waa la helayaa macnaha, because waata haddaanan sheegayso in la hortegay.
Waa wax iyaga dhexdooda ah, dhankan baadacadaha ka yimid.
Iyagii baa dacwadda wada, eeg inaader, iyagii baa wada, moogtahay Muftaaxow, iyagii baa wada, iyagii baana laga helaya.
Cornelo.
Mudgala, mudgala, gabar Mudgala sawda haye.
Cornelo.
Waa ku maqlaa ha. Maama Faranka say u egtahayna waa aragtay, jareer bay u egtay, see eedo u noqon kartaa? Waa ogahay, way sheeganaysaa.
Sawirka saasaar maama Faranka.
Waa ku fahansanahay, laakiin iyadana maalin dhaweyto wiilkeedaa la isku haystay, kanna waa la isku haystay.
Isiya daqiiqada nimayow.
Markaa la isku wada haysto.
Ani hala isiya daqiiqado.
No, dadku Dadku waa mucjiso, waxay soo qorayaan waa jiisi boy adeertiimiya.
Aniga daqiiqado.
Tiliba Mike siiya.
Ani daqiiqada isiya. Horta Daahir Diiniyow, waxaa Abtiliibaan loogu dhowaanayaa iska dhalka waay. Adi waa lagugu dheganaan jiray Galmud. Daahir Diini, adi waa lagugu dheganaan jiray, waa layska kaa dabalaalaadiyey oo waxaa la yidhi ninkan tan Daahir Diini waa markaan ka soo noqdo si toosa. Aniga horta aniga Abtiliibaan ahaan wiil waxaan ahay dee reer Xirsi Faaraxa. Hadda reer Xirsi hadday isheegtaan waa okay, dee wiilkoodii baan ahay mugta. Hadday reer Mahad isheegtaan waa wiilkoodii baan ahay. Inta bulshada i jecel iyo inta qalbigayga ilaaliso, inta isku qabiilka aana ahayn baa ka badan inta aniga i jecel. Inta ilaa aniga dadka iigu xigto, inta qabiilada kaleeto aniga i jecel aa ka badan. Marka Daahir Diiniyow, gabadhii haddeertaan su-aasha meesha ka taagana waxay tahay, waay Sharma Boy shalay ay u raadsan waayeen? Waay Sharma Boy markuu daruuraha sare uu taagan yahay, why haddeertaan? Why? That's the question. Questionka la isku haysta waxa waaye, why hadda? Sharma Boy goormuu dhashay? Waxay tiri 1992. Waxaan dhahay, wiilka dhalay iyo adi maxaa isku tihiin? Waxay tiri waxaana waa walaalo. Waxay tidhaahdeen waxaan nahay walaalo. Oo waxaa ku dhahay, adi meeqa sano jiraa tahay? Waxay tiraa, ani waxaan jiraa 40 sano. Waxaa ku dhahay, wiilka walaalkaana waa meeqa sano jir? Waxay tiri 50 iyo waxa waaye iyo 3 sano. Cunugaaga meeqa sano jir waan dhah? Waxay tiri 23 sano. 4 sano jir oo 23 sano dhalaaya, that means 18 ayada lagu aroos. Okay. Wejiga Sharma Boy sida nooga muuqatana, annagoo aanaan been sheegaynin, Sharma Boy 27 xataa ma uusa gaarinba. Annaga dhan waa wada ognahay. Caannimada laguu sheegaya waa wax dubbe Ilaahay kuugu dhufto waay. Adinkana waa soo wada caanbixi kartaan, laakiin adinka jibiyaashiina the only way aad kusoo caanbixi kartaan waxa waaye inaa isqaawisaan. Hal jaanisaa idiin bannaan bes, inaa isqaawisaan oo dharka iska dhigtaan oo sawirka aniga iisoo dirtaan oo sawirkiina aan qeyladhaan dul saaro. Qeyladhaan waa wareey, qeyladhaan waa wareey. Halkaas jaanisaa idiin bannaan, because taalantii aad kusoo caanbaxdaan maadaama inaan lahayn. Waa in